Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in shirkadda Daalo ee diyaaraduhu ay soo dacweysay xisbiga Wadani, waxaana sidaasi sheegay mas-uuliyiintaasi oo kala ahaa Xamse Khayre iyo Maxamed Faarax. Bal aynu eegno waxa ay ku sababeeyeen dacwaddaasi ee shirkadda Daalo. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Gobolka Maroodijeex si aan u soo qaatay dacwaddii, iyadoo ay weheliyaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuul, xildhibaanka afhayeenkii xisbigana iyo xogeeye Maxamed Faarax, xoghaye Maxamed Sadiiq Dhame iyo xildhibaan hore Dhegjar. Waan soo qaatay kiiskii. Waxaan filaya waxaad iga sugayseen yaa ku soo dacweeyey, maxay dacwadda ku saabsantay. Dacwadda sida arjiga dacwadda ku qoran, waxaa shirkadda Daallo Airlines ayaa ku qoran oo soo dacwootay, waxaanay ku saabsan tahay dacwaddu shirkii jaraa'id ee aan dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa, xafiiska xarunta guud ee xisbiga Waddani, ee ku saabsanaa arrintii qadiyaddii duulimaadyada iyo shirkaddii diyaaradaha Fly Dubai ee joojisay duulimaadyada guud ahaan. Shirkaa jaraa'id buu ku saabsanaa, ciddaasaana soo dacwootay. Aniga markaa shakhsi ahaan dee lagama soo dacwoona. Anigu waxaan shakhsiyad qaanuuniyan huwanahay oo xisbiga Waddani waan xogeeye u ahay ayay dee ka soo dacwoodeen, oo aniguna xogeeyihiisii aan ahay. Arrintaan maalintaa dhoweyd ka hadalnay ee markaa arrintu daaran tahay. Kiiskuna waa kiis maxkamad ku jiro oo lama ogola in gudihiisa lasii galo, maxkamaddu ka furmi doonaa. Kolley garyaqaanadayda ayaa arrinta gudageli doona. Waxaan se ku soo koobayaa kiiskaa cidda soo dacwootay waa shirkadda Daallo Airlines. Kiiskuna waa kiis siyaasiya weeye, kiis siyaasiya weeyi. Shirkaa jaraa'id ee maalintii dhoweyd aan halkaa ku qabtay ayuu ku saabsay. Intaasaan anugu kaga baxaya.
Sidaa uu sheegay xogeeye Xamse Khayre, waxaanu ka nimid maxkamadda shalay. Waxaanu wada ogey in Maxamed Sadiiq Dhame looga yeedhay, xogeyaha arrimaha bulshada looga yeedhay saldhigga dhexe, oo la yidhi dacwad baa ku taalla. Maantana waxaan arkaynaa Xamse Khayre. Waxa lala yaabaa kombaniyada dalka ka mid oo ganacsata ah inuu xusbi soo dacweeya maanta. Shirkadda Daalo waa dee shirkad sharaagika dal ka mid ah oo ganacsata ah. Iyadaa la yidhi waxay soo dacweysay markaa xisbigii Waddani. Wuxuun baan u aragnaa inay waxay iska tahay wax dee dad kale ay ka dambeeyaan oo daaha dabadiisa ay ku jiraan, berrina way soo bixi doontaa. Somaliland iyo bulshacabkeeda waxaan u sheegaynaa inaan waxba la qarin doonin, wax walba la sheegi doono, wixii qaldan oo dhanna sifo kasta ku saxmayaan laga shaqayn doono. Hadday xukuumad tahay oo isleedahay cagajuglayn iyo hebel ha lagu dabagabado oo qof ha loo soo xidhana, inaanay taasi ku istaagaynin. Intanba haddii la wada xidhayo inta kale la midkaana, barnaamijkan wuu soconayaa, siyaasadda dhalisheeduna way soconaysaa. Xukuumadda barnaamijkeeda liita ee ay doonayso inay ugu cagjuulaysaana meel gaari maayo. Shacabkana waxaan leenahay, waad aragtaan xukuumaddeenii iyo Kulmiyaba nooca u dhaqmayaan. Waa wixii berigii hore laga dagaalamay bay ahayd. Beriga iyagu Udub joogtay si u dhaqmi jireen wanaga garanaynaa, sidii loola dhaqmi jireen waan garanaynaa. Hadday garan waayeen oo xasuustooda dib u celin waayeen, danbaa runtii garashsiin doonta haddii la yidhahdo. Hawshaasna xisbi ahaan si adag baan uga jawaabi doonaa, go'aan siyaasiyana xisbi ahaan waanu ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saxaafaddana waan uga mahad celinayaa. Wixii barnaamijka kalena waan ka wada socon doonaa, waana inoo bilaabantay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, dacwadani ay sheegeen waxay ka dhalatay sida muuqata dhowaan markii shirkadda Fly Dubai ay joojisay duulimaadadii ay ku iman jirtay dalka, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii maareeyaha guud ee madaarada dalka Cumar Sayid uu sheegay in guud ahaan ay dib u qaabayn ku sameeyeen duulimaadada kala duwan ee dalka. Waxaana Cumar Sayid oo maalintaasi ka hadlayay Fly Dubai ay joojisay uu yidhi sidana.
Ka caddeeyo in hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila dowladda Somaliland haba yaraatay inaanaan wax flight-da aanaan ka joojin shirkadda Fly Dubai. Sidii hore baanu u sheegnay, garoomada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u furan yihiin dhammaan shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo doonayna dadka reer Somaliland inay helaan adeeg runtii ay ka mafsuud yihiin. Laakiin taasi nooma diideyso in route-adka qaar dib loo eego oo loo qaabeeyo. Had iyo jeerna marka laga hadlayo duulimaadada, waxaa jira laba xagaabaa jira ama laba season haddaynu af Soomaali ku sheegno, ama laba mawsim oo kale. Waa mawsimka seasonka la yidhahdo summerka iyo winterka. Maanta waxaanu gelaynaa seasonkii ama kii jilaalka oo rakaabku ay hoos u dhacayeen. Waxaanu hay-ad ahaan markaanu dib u qiimeynay route-ka inoo dhexeeya innaga iyo dowladda aynu walaalahana Imaaraadka.
Waxaanu dib u qaabaynay flightadii inoo dhexeeyey labada wadan haddaynu nahay. Waxaanu siinay shirkadda Flydubai laba duulimaad. Sidoo kale waxaanu siinay shirkadda Air Arabia laba duulimaad. Sidoo kale shirkadda Daalo oo ah shirkad waddanka laga leeyanayana laba duulimaad baanu siinay, annagoo arkayna lixdaa flight inay ku filan tahay routekaas. Labadii shirkadooda kalena si wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan, laakiin shirkadda Flydubai baa nagu soo celisay in maadaama laba flight aana siiseen inaanu duulimaadadii joojin doono. Marka dee waa go'aan iyaga u gaara, go'aan aanu dowlad ahaan anagu la waafaqsanay maaha. Mar walbana waanu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Markay summerka tahay ee xagaagii rakaabka badayna waa nagii saddexda siinay. Kolba wixii suuragala marketkuna uu isku ilaalinayo ayaanu runtii hay'ad ahaan, siyaasad ahaan ku shaqaynaynaa. Hadday dib u bilaabayaana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib mas'uulka ka tirsan xisbiga Wadani ee Xamse Khayre ayaa sheegay in duulimaadadani qaabayntoodu ay tahay mid si gaara loo dul istaagayo, islamarkaana loogu danaynayo qoyska madaxweynaha, oo sida uu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay inaan guud ahaan aanay jirin cid ay u daneeyeen, isagoo carabka ku dhuftay in maareeyuhu uu yidhi waxaan u danaynaynaa shirkadda maxalliga ee dalka laga leeyahay ee Daalo. Balse waxa uu hadalkaasi uu ugu jawaabay inaanay u danaynaynin Daale ee ay cid kale u sadburinayaan. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa qodobadii maalintaasi uu jeediyey Xamse Khayre, kuwa uu si gaara shirkadda Ethiopian Airline ugu weerarayay iyo madaxtooyada, balse aan meel laba aanay ka soo gelin wax dhaliila oo la dhibsan karo shirkadda Daalo. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
In iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyadii ay Somaliland ku imanaysay. Khilaafkan in ogtiin mooyi, 2 biloodun ka hor baa lasoo afjaray oo waxay waddanka ka maqnayd sanad iyo dheeraad Flydubai, oo muran kale oo isna jiitamay uu dhexeeyey Somaliland iyo iyada. 2 bilood ka hor bay heshiiyeen, ayaa la dhameeyey. Haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanaya inay cadaalad darro tahay. Arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo. Xisbiga muxuu ahaa Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn. Dastuurkuna ganacsiga Somaliland xor buu ka dhigay. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xortaa iyo mabaadi'da suuqa xorta inuu ku salaysanay ganacsigeenu. Waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto. Wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlay agaasimuu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasima waxa weeye go'aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigirhka. Inay dowladda Somaliland shirkado gaara u exato, qaarna ka exato, waa arrin macruuf oo leegyahay. Hadalka agaasimaha shalay waxaa ku jiray waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyayo la yidhaahdo Daallo Airlines ayaanu u danaynaynay markaanu sidan dib u habeynta khadka ku samayno. Daalu markaa carabka ku dhuftay. Taa lafteeduna mar labaad waxay cay ku tahay dadka. Haddaad shirkadaha maxalligaa u danaynaysaan, su-aal baan weydiinaya halkan xukuumadda Somaliland: maalgashiyada Somaliland ugu waaweyn ee ka hirgelay waxaa ka mid ah shirkadda Coca Cola. Waxa weeye Coca Cola waa shirkad weyn oo dunida sumcad ku leh, Somalilandna maalgashi weyn bay ku samaysay. Haddaad shirkad gaar shirkadaha u danaynaysaan dalka laga leeyay, Bal xukuumadda Muuse Bixi hogaaminaya waxaan weydiinaya su-aasha: kookahan kale ee waddanka yimaada ee aan waddanka laga soo saarin, maxaa loogu danayn waaya shirkadda kookaha ee maxalliga ah? Uma danaynaysaan Daalo, been baad u sheegaysaan ummadda. Waxa weeye idinkaa lukule qoyska madaxweynaha shirkad ku jiro ayaa loogu danaynaya arrintan. Waa xaaraan, wax ummadda Somaliland geeda maaha, wax dastuurku waafaqsan yahay maaha. Halkana annagu waan ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suuqa xorta ha la ixtiraamo, khadkana ha la fasaxo. Shirkadaasi iyadaa taqaana siday isku bixinayso. Afkuu shalay ku hadlayay waxay ahayd wax afkii sidii nin shirkad loo kala buu ahaa. Iyadaa shirkadda Fly Dubai danteeda garanaysa. Marka waxaanu rajaynaynaa sida khadadka kaleba, matalan Ethiopian Airlines waxay timaadaa 7da maalmoodba way timaadaa, weliba maalmaha qaarkood saddex diyaaradood baa labada gelin yimaada. Marka waxa weeye sidaas lamida iyaduna xaq u leedahay. Mushkilad waxa weeye waddankeenii waxaa ka dilaacay koronkor, dhibaato weyn oo dhaqaalaa jira, boob baa jira, sal awoodda shaarka dowladda loo isticmaalayo in lagu boobo ummadda. Markaa
Haddaba dacwadani ayaa su-aalo kala duwan layska weydiinaya, oo ay ka mid tahay in shirkaddu haatan ay u muuqato mid dacwadeedu ay tahay gabaad, maadaama oo xisbiga Wadani marnaba aanu shirkadaasi wax weerara ku ahayn sida hadallada ay ku dacwoonayaan marka la eego, isagoo si toosa shirkadda Etoobiya iyo madaxtooyada u weeraray. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.